Halkan aan idinkala soo hadlaya waa afaafka hore ee maqaayadda Lula Yemani oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Waa halkii xalay uu gaariga ku qarxay, islamarkaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa soo baxaya khasaaraha dhimashada inay sii korortay, waxaana dadka halkan ku sugan ee eheladooda ay halkan ku jireen ay sheegayaan in derbigaasi idin muuqda inay kaga shaki qabaan in dadkoodii ay ku hoos jiraan, balse laamaha ammaanka ee halkan ku sugan ayaa u sheegay in halkan cagaf la keeni doono, islamarkaana loogu baari doono eheladoodii ay halkan ku tuumayaan. Dadka halkan ku dhintay ayaa waxaa lagu sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 20 qof, halka dhaawacana uu gaaraya 30 qof. Balse afyeen u hadlay ciidamada booliiska Soomaaliya oo halkan yimid xalay waxa uu sheegay in tirada dhimashada ay tahay 10 ruux, halka dhaawacana uu ku sheegay 30 ruux.
Marka laga soo tago dhimashada iyo dhaawaca dadka, waxaa jiro khasaare xooggan oo soo gaaray maqaayadii lala bartilmaameedsaday qaraxa iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa goobta. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey waxa ay la kulmeen.
In raggii meesha ay ku jiraan ilaa iyo hadda dadka taleefon ka hadlay.
Dhibka Xala dhacay, bal ka waran waxay indhaha u qabteen marka halkan?
Waxa indhahaygu qabtay in shaqadu aysan yareen, misna ambalaasyo fara badan ay shaqeeyeen. Dadka markii la xisaabo tiro ahaan guud waxay iskugu imaanayaan 50 oo dhimasho ah, wixii dhaawacna aan ku jirin hadda isbitaalada kale loo kala qaaday. Taanu hadda waa mid kaloo gaar ah, maadaama ay isbitaalada fara badan yihiin. Marka waxaan kala talin lahaa madaxda haysato amba taliska u qaabilsan dhinaca asluub, maadaama dhismo badan oo u dhaxeeyo, dhismaha u dhaxeeya xaalata ay ku badbaadeen, misna xaggan dhibka soo gaartayna waxaa u wacnaa gaalshiraa gadaal kaga yaalla, gaalshiraa gadaal kaga yaalla. Waxaan kaga talin lahaa suuqa xaggan kaga jiro inta xaggan ay ka xiraan, misna jagboonta ay kaga xiraan, si amniga ay u adkeeyaan. Sida dadka qaar oo kale, damiirka iyo dhiig waa in la kiciyaa. Waxaan lagu kicin karaa buraarujin cod noocan oo kale ah.
Waaya, xalay indhahaagu maxay qabteen markaad halkan timid?
Waxay indhahaygu qabteen waxyaalo bilic, misna habo oho kacdo, misna oxygen ka samaysan, glenis like me, wax oxygen ka samaysan, jugtiisana aysan yarayn. Hadda wixii dhibtaa geystay ma aha
Dadka
dareen iyo dhiig, dareen iyo dhiig markaan isku darno waxaan ku qiyaasay 100 ilaa iyo 50.
Soomaali ku sheeg.
50 amba 100 tiro ahaan. Dhaawac iyo dhimasho marka laysku darana 50 ilaa iyo 100 ilaa iyo 50 bay noqonayaan, waa 100.
Waa gartay. Dad aad garanaysay ama dad eheladaada miyaa ku jira halkan?
Xili weji weji amba weji weji laga garto ma aysan taagnayn. Dhibta marka ay muuqato, wejina weji dhiig ma fiirsho.
Marka alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsiyeynaynaa cid walba ku dhimatay ama ku waxyeelowday qaraxii xal ka dhacay meesha maqaayadda Luul Yemeni. Marka alxamdulilah, qaraxii xal ka dhacay maqaayadda Luul Yemeni waxaa ka dhashay khasaare aad iyo aad u fara badan. Halkaan aad u jeedaan waa Number One Furniture, waxaa soo gaaray khasaare aad iyo aad u badan. Inkastoo alxamdulilah xaleeto markuu qarax dhacayay aysan joogin waxba shaqaalaa oo ka shaqeysa shirkadda Number One Furniture, laakiin waxaana soo gaaray khasaare iyo jab aad u tiro badan. Marka Ilaahay baan tala saarinaynaa. Meeshii aad u burburtayoo wixii dhagaxa derbiyii iyo jiingadii kulli wada biibeen, alxamdulilah.
Waa gartay. Maxaad ii sheeg xogoo aad ka heshay markaad halkan timid, haddii aan lahayd maqaayadii?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Khasaarada meesha ka dhalatay maahan mid yar. Meeshan waxaa lagu waayay naf.
Ka hor intuu xalay halkan gaariga ku qarxin, waxaa jirtay hadalhayn taasi oo ah in magaalada ay ku jiraan laba gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa. Xogtaasina waxaa horey u bixisay hay-adda UN-ka, balse ilaa iyo hadda dadku waxa ay la yaaban yihiin iyadoo shalay magaalada qaybo ka mida ay xirneed, islamarkaana ay u xirneed ciidamada dowladda, sida uu qaraxan ku dhacay, islamarkaana uu halkan ku soo gaaray gaariga la sheegay inuu halkan ku qarxay.
Halkan waa meel aan ka fogeyn maqaaxida Luulyamani oo xalay lagu qaaday weerar. Waxaa ka muuqanaya, sidaad arkaysaan, burbur, waxaana ay sheegeen laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya in qaraxii xalay oo ahaa mid ismidaamin ah oo geystay khasaare ka kooban dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka dhintay ay ku dhow yihiin ilaa iyo 20 ruux, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo xalay gurmad ka sameeyey. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in dhimashada ay gaarayaan 10 ruux, dhaawacuna oo gaaraya ilaa iyo 30. Burbur xoogan ayaa soo gaaray dhismaha ka agdhow maqaaxida xalay weerarka lagu qaaday, waxaana sidoo kale xilligan dadka deegaanka inoo sheegeen in burbur weyn oo soo gaaray xaafadii ay deganaayeen. Qaar ka mid a dadka ganacsatada iyo sidoo kale dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in burbur xoogan oo ka dhashay qaraxii xalay oo ahaa mid aad u xoogan, islamarkaana dad aad u fara badan oo waddada marayay ay ku naf waayeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen.
Waxaana helay qadar Alla waaye. Wax shakhsi uu noo geystay, shakhsiyaad noo geystayna ma aha, waa qadar Alla waddanka ka jirta. Xalay abbaarihii bacdilcisha, annagoo nabad ku wada seexanay oo guriga ku wada jirno, ayaan waxaan maqalnay yacni wax naga tan weyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii wax u dhacayeen ma noqon. Meesha waxaa ku baaba'ay waa hanti, laakiin dad nooguma dhiman, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Odayga guriga ayaa wax naga gaareen, asaga hadda isbitaal wuxuu ku jiraa Digfeer, iyo wiil yaroo muxuu ahaa madaxa, asna waa roon yahay, dhib kale ma jiro. Waxaan intaas ahayn ma qabno annaga. Aniga waa jooga markaas. Haa, runtii horta dhib ka dhacay waxa nagala weyn, yacni ilmo kale guriga waa joogeen, tobaneeyo kale, saska ilmihii ay saseena wax laga siista ama jirinbo. Ilmihii shoogaa la wada qaaday, haweenkii shoog, yacni ayaga celcelistooda keliya muxuu aragtaa wuxuu nagu noqday wax kale. Yacni Ilaah ka sokow waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka amniga oo isla markiiba meesha xiray. Annaga ankii xalay meeshan ma seexan, waa ka tagnay, ciidanka ayaa ilaalinayay. Yacni wax dhibaatana ma jiraan, wax naga maqanna male. Ciidanka waa ugu mahad celinaynaa yacni hantida ay noo ilaaliyaan iyo badqabka annagoo fiyow waxay noo fiyow aan saaka ugu soo noqon, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Guryaha deriskiina burbur xoogan ayaa soo gaaray oo ka mid ah guriga kaa dambeeya oo kale. Bal ka waran eerida hadda khasaaraha jira?
Ereyadan waa ujeedaa khasaaraha intuu la egyahay, yacni wax la tilmaami karo, wax hebel hebel la dhihi kara ma aha. Yacni aniga waxaan isleeyahay wax kaa darar male, laakiin waxaa laga yaabaa in dad iga darar inay jiraan.
Ilaahay saan noogu dhib yareeyay. Naf maal waa la helaa, nafaa ka muhiimsaneed. Alxamdulilah, Ilaahay nagu badbaadi. Ganacsigan wuxuu ahaay warshad furnitures soo saarto, marka iyo meeshan kale oo foorno ayadana ku taale. Marka areadana intaas isku ahayd oo aa ujeed hadda aan ku dhex jirno. Marka waa kaasaa.
Marka xalay ma shaqayni miyaa markii wax dhacayeen?
Maya, habeenkii ma shaqeyno, saasaa lagu badbaaday, alxamdulilah. Maalin haddii ahaan lahayd Ilaahay noogama dhigin, alxamdulilah. Waxaa ka sheegna male, waxaa ahayn inaa hadeertaan aa asaasana ma u baahnin. Aad waa mahadsantahay.
Sanadkii 2020 ayaa qarax ismidaaman lagu qaaday maqaaxidan Luulyamani, waxaana qaraxii xal la sheegay in loo soo adeegsaday mootada nooca xamuulka qaada, sida ay sheegeen hay'adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya.
Caawa fiidkii argixisadu ay qarax la beegsadeen maqaayadda Luul Yemeni oo ku taalla wadada hormarta magaalada, wadada hormarta dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee aadda isgoyska Via Roma. Ujeeddada ayaa ahayd in argixisadu ay qarax u isticmaalaan oo ay ku weeraraan dad shacab ahaa oo ku qaxweyn jiray ama u tegi jiray, u cashayn iyo baashaal tegi jiray maqaayaddaas Luul Yemeni, oo ah markii labaad in ay la beegtaan ismiidaamin qarax ah. Khasaaraha meesha ka dhacay waa ilaa 10 qof oo dhimasho ah iyo 30meeyo dhaawaca, sida aan tirada ku hayno oo ciidamada ammaanka isla markiiba goobta gaaray ay ummadda gaarsiinayaan. Khasaarahaas ayaa keenay qaraxaas meesha ka dhacay oo ahaa mootada nooca qaada xamuulka lagu qaado oo laga soo buuxsho walxaha qarxa ayaa lagu weeraray, sida aan xogta hordhaca ah ku hayno. Weerarkaas ayaa ku soo aaday xilli fiid ah oo shacab ka tirsan ummadda Soomaalida waxba galabsan ay maqaayadda ku qaxweynayeen. Weerarkan ayaa micnihiisu yahay in argixisadu aysan marnaba raalli ka noqon karin in qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed oo si iskooda isaga qaxweynayey ama meel fadhiyey ay weerarka u isticmaalaan. Ma ahan markii koowaad argixisadu dad shacab ah oo meel fadhiyey ay weerarka noocaasa ku qaado. Arrimahan waxay imaanayaan xilli aad la socotaan magaalada marxaladda ay ku jirto iyo in isjiijiid dhanka dhigista banaanbaxyada ay jireen, oo sababta dowladdu ay u diideysay ay ahayd in falalka noocan oo kaleeta ah.
La helo cid mas-uuliyaddeeda qaadata si dadka looga ilaaliyo in argagixisadu ay meel cidla ah dadkeenna maalin kasta ku laayaan. Qaraxaas caawa dhacay ayaa khasaarihiisu intaa yahay. Waxaa kaleetoo jira burbur hantiyeed oo goobta ka agdhowaa oo qaraxu uu sababay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii goobtaa ku dhimatay, sidoo kaleeto Ilaahay ha u boogadhayo dadka shacabka ahaa ee waxba galabsan ee argagixisadu ay goobtaas maantay ku dhaawacday. Intaas ayaa khasaaruhu caawa la egyahay. Dee wixii kaleeto faahfaahin iyo baarista arrintan oo socota, hay-adaha ammaanka waxaan dib ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafaddaba ka siin doonaa faahfaahinta wixii meesha ka dhacay iyo sidii ay ahaayeen iyo natiijada baaristeenna. Laakiin inta hordhaca oon hadda idiin sheegi karo waa intaas. Mana jirto wax intaa ka badan oo aan ka ahayn source ahaan ama isha aad ka qaadan kartaan aan ahayn hay-adaha ammaanka oo goobtiiba markaa gurmud.